Maasha Allah, ilmo qurqurux baa dhashay, inay xaaraan iska siisa ma ahayn. Ayadana waa tanaa. Gabadheeduna waa tan. Adeer, adeer, makula taliya adeerow? Hooyo shaafta ay dad ka dhacday islaamahan ayuutada iyo haywarinta gado ha cuniyaa, iska dhaaf. Gabar qurux badanaata, nin fiican jarqwana kula sameeya Allah kuu sahlo adeerow. Nin fiican oo xalaal ku siiya Allah kuu sahlo. Maxay maqlaysaa? Maxkamad Daahir Calis waa saaran tahay. Sito hooyo, hooyo la hadal. Waxaa dhahaysaa hooyo Daahir Calis intuu xanaaqin uusan balaayo walaaqin, gabadha Saleebaan iyo odaga ree Ayaanle iga soo xalli, labadaas iga soo xalli. Gabadha Saleebaan kun iyo meeqay leedahay? Waaba naag indhacda. 1250 Saleebaan ka qaado. Taasaaba aba Saleebaan waxood maba dhintaan. Saleebaan Mursade weliga waxa ka qaadan wallah. Saleebaan iyo Mursade haddaa wax ka qaadato maba ka harayaanba, xitaa $100 ka dhigo. Bal fiir walaalayaal, waxaan la yaabay, walaalayaal, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay dadka oo tuugada ah ama dadka xada markay hadlayaan hadal wanaagsana waxay leedahay subxaana Allah, alxamdu lilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay leedahay. Suga aan tusiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa subax wanaagsan iyo Herar. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin inta barteeda ku xiran, inta kabega Ignite Shining ku jirta ka mid noqotay, waa salaamantihiin 14%. Intaan ka mid ahayna waa salaamantihiin. Haddaydan ka mid noqon kambaniga aydan wax ku yeelan, kolley waxaa tihiin macmiilkiisa loo sameeyey kambaniga wax ka iibsan doona. Waxaa hawada inuugu soo jira waanigii Dubay ku maqnaa, waanigii cuntooyinkii la soo adeegay, bagaashkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waa ii fududeeyey, within 7 days buu Ilaahay igu fududeeyey, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idila wadaago, waxaan soo wadaa alaabtii groceryga, qudaarta oo dhan, hadday macaan tahay iyo hadday qudaar tahay. Waxaanu kaga duwanaan doonaa suuqyada kale wax yaala meheradaha yaga inuu aad iyo aad iyo aad baraysku igu cajabin doono, qoyskuu ku adeegan doono. Waxaan waxba ahayn waxay meheradaha yaga laga heli doonaa iibkooda xisbiga, suuqa xisbiga iyo calaamadan ku bilaabaynaa. Wuu gaari doonaa xaafad walba oo ku taalla magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, xaafadda Laba Qow, suuqa Laba Qow ayaa iyadana laga furaya haddii Alla ka dhigo, as soon as possible. Maanta ayaanu bilaabaynaa guritaankii khudaarta ilaa berri toole. Adoo caawa weerarmayaan ilaa berri toole adigu way yaalaan Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo habeennimadka. Burcana way usii gudbaysaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, Ignite Shining way shaqo bilowday.
Ani markaasa niijaba saa u fiicanaay.
Wallaahi adeerow, saa u aaminay naagtaas Ilaahay baa uga
Saa u fiicana oo isdhahaayo Soomaali ganacso, wax isku darsada. Waxaan le arkaa Ignite Shining, Ignite Shining waa shaqo bilowda, hambalyo, moralka motivation aan leh, waa shaqo bilaabata, lacagtaa ku socoto. Maalin damba waxaa arkay qofka aad soo wacday lama heli karo, waxa uu ka baxay xadkii loogu talagalay. Qofka aad soo wacday waa mashquul, waaba tuugo, tuuga ku darsanay Soomaalida. Wallahi, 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 run ii sheega ganacsiga, wallahi wabillahi tallaahi, Qofka hadduusa iimaan la'ayn, uusa isaga iimaankiis dirin, Soomaaliya meesha ugu weyn ee lacag laga saaro waay ee dhaqaale ka soo bixi karaan. Laakiin lacagta waxay leedahay iimaan la'aan. Markaa aragta lacagtii oo socoto oo micnaha wax isugu kaa biirbiiraan, markiiba waxaa ka fikiraysaa saa qofka u dhici lahayd sumcaddaadee baabi'ine. Sumcaddaad maxaa u baabi'ine mataqaanaa? $1000, $10,000, $100. Laakiin maxaa samayn kartaa? Malaayiin dollar baa samayn kartaa. Odaga hadda iskale ee Hormuud iyo Salaam Banki, dee ummadda waxbuu u hayay, waxbaa ku lumay, wuu soo aalamiiteeyey, ummadda xaqooda iska bixiyey, kamuu dhuuman, wuu la kulmay. Haye, odaga Dahabshiil ummadda waxbuu u hayaa, kama xado, kama dhuunto, wuu la fadhiistaa, guddi buu u sameeyaa, lacagta waa ka qaadan karta. Dadku maxaa diidayo inaan shuraa ka noqonno laakiin la isxadin? Adi lacagta meelgeli wixii hadda ahdo, laakiin qofka xoolihiisa asaa iska lehay, ka xishooda dadka. Haddii kale isma aaminayo. Hadda saan ceebay nagu tahay, ceeb, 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 ceeb. Bal awliya Allah adeeg, awliya Allah adeeg. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Soo qabta amunaha, soo qabta.
Almiina, laakiinse lacag badan hadday dhacayaan, $1000 hadda ma lacagaa, Daahiro?
Maaha. Hala soo qabta macalimid Amuun, gabadha Ciise Muuse reecaddaa waa soo qabta.
Hadda intaada aada ku dheeraani ma iyadana wareysatid.
Soo qabta, waa la soo qabta, waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa. Awliya Allah adeeg.
Lambar ma ka haysida maa wacdi, Daahir?
Haddaan helay nambarkeeda, waa helay nambar. Waxaad qorataa ay qoro nambarkaas qoro oo Telesoma ay wadataa mise luuqan kuusoo dhigaa.
Okay, waa qoranaa.
25263.
Caadi iigu sheeg.
25 25.
Ayadana lacag jecela masacda.
Salaama.
Waa shan.
Maya, maya, waa Telesom, waa Telesom.
Waa sax, waa dareemayaa saddex meesha halkaa saddex laga dhigayaa.
Saddex ka dhig, haye, 411.
Haye.
67.
Haye.
99.
Ani ma iga qabanaya marka lambarkaas WhatsApp ku waa isticmaal jirta, hadda ma shidnayne, hadda muu shidan yahay?
Wuu shidan yahay, waa online.
Ma shidnay, ma shidnay.
Adigoo fiir hadda online waa. Haddaa mid kale u baahan tahay waa la keena.
Way adeer, qof naga dhuunto xoolihiina nagala goosto waxba na siin maayo. Adi noo dhexee nooga soo qad adeero. Ani xoole lacagtaas intaas ee wixii ku shaqaysana waa ka rabaa, sababta intaas iyadaa shaqaynaysa waxay tiri bishii $1000, $100 lacagan kaa siinaya.
Lacagtaas dhul bisa ka soo bixi kartaa, kusmaata kama soo bixi karto.
Yaa.
Lacag isku xiran oo laga faa'iido oo markii dhowr sano la wado dhulay ka soo bixi kartaa, meel kale ka soo bixi karta male. Dahab kama soo bixi karto, waa been.
Waxaan kaa codsanaa habartay hoosay joogtaa hadda, waatana inta iga soo waca inaad soo qabso, soo qabato cadeymahan kuu soo diray wax ku leedahay.
Sug, sug. Sawirkaan weyneeyahay sida qofta wejigeeda toos loogu arkay, fahma sida loo shaqaynayo. Meel ay gelayso gabadhaas inaysa inta soo gaaraan feere hadday inta timid.
Nambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Nambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Sorry.
Fiiri hadda hadalaa maanta idilaha gabadhaas timid, maaragteen meeshaas timid, way uga dhammaatay ganacsi dambe iyo mustaqbal dambe way uga dhammaatay mar haddii meesha la keeno. Soomaalida waxaa fiican inta in la keeno meesha waa social media, muuqaalkiina la duubaa, ganacsi dambe ma lihidiin, mustaqbal dambe ma lihidiin. Mar haddii qofka Soomaaliga tuuganimo lagu shaabaday way u dhammaatay. Waxaa fiican ilmaad haryaalo dadka la macaamila oo wixii leedi kulees ka yareereeya oo dadka idinkoo la caytaminina. Haddii kale stressaad ku dhacay ma noolaa kartiin, walaa ma noolaa kartiin. Meesha meel fidna ah waay, maxkamadda maxkamad waalan waay. Haddii meesha la idin keeno way idin dhammaata, tajammal hidin la'annu guri kasta iyo geed kastaa laga daawanayaa. Maxay ku tari marka ceebta intaa la eg?
Bal hadda 1200 naag Saleebaan oo goosku riixa oo ree ugaasa aad ka qaadatay, maxay kuu tartay? Bal waxay ku tartoon ceebahayn ii sheeg. Meelaha kale xitaa kuwa aan kaa daba qaylihin, Saleebaan maa loo galaa? Saleebaan maa loo galaa? Fuday fuday, Isaaqo, Isaaqo fuday, Ciise Muuse mooyaane ciidamada.
Anaa xoolahayga shaqaysta, Salaamaan cid igama gelin. Sabab anaa noolahay inaa dhinta warkamay haayaan. Xoolahayga anaa soo shaqaystay, anaa usoo dhidida, waa dhididkayga, anaana iskale. Salaamaan dhan maxaa iila aaday adi?
Ma Saleebaan kama haro. Saleebaan waa qeydkii baadidiisa, kama haro.
Waa dhididkayga, waa soo shaqaysta. Runtaa fiican moogtaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahirow, ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Daahirow, maxkamaddii qof Isaaqima fadhiyo, sidee u xukunta adoon gabadhii kala dhegeysan, aanan weli caddayn inaanay guilty, inay guilty tahay in kale, oo aad welibana $1000 xaggeed ugu gafteen wax walba, maana ceeb ahayn, Daahirow?
Haddii naag telefoonada bedeltay Kun keliya maaha. Warqadaha kun keliya kuma qorra ee calaaqala ka soo qaad waayo.
Hadda adoo weli aanan gabadhii kale la maqal inaad tirahdaan waa tuugo oo aad ciyaalkeed meesha soo dhigta, maana ceeb ahayn, Daahiro, adoo nin weyn oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeya?
Dee haddee qofka dad waxaad waa sasa la yeelaa.
Hadda maanta waqtina la siin kara inaan gabadheedi ku baadhnaan, kugu keenan, ku la soo hadasho.
Soo baara.
Wixii lagu lahaa aan bixino. Hadda halkaa la soo fadhiisato macal ciyaalkeedu waa tuugo, maana ceeb ahayn inaad
Ciyaalka tuugo ma dhihin.
Aye. Hadda waqti hana la siiyo waaye, bal hanaloo dhegeysto maalin iyo saacada hana la siiyo, insha Allah, gabadhii soo eegana.
Qaata 2 maalmood qaata, Saaqo.
Waay, waa mahadsanta, ilahay khayr ha kaa siiyo. Aye, asalaamu calaykum, soo raadin.
Horta dadku maxay been u sheegaan? Goormaa la ciyaalkeeda tuuga ah? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa ciyaal buu ka hadla, ciyaalka quruxda badan, nin jalaq walaq raadsaduuba yidhi, wuuba u dareynay islaanta ka hadho, jalaq walaq raadsaduu yidhi. Rabadaan kariim, rabadaan kariim. Daahiro, rabadaanta ma la isguursan karaa jalaq walaq?
Adeer Daahirow, haddaad soo qaban karta, habar hoosay joogtaa, lay soo qabtay.
Shakiira dumaashayaasheed kama xisho.
Shakiira haysa mudiradka dee oo qaabilsan.
Habar
Habarata maxaa ugu qoran?
Qalbi wanaaga ugu qoran, sawir oo mara guduuda ay wadatay aa u saaran. Habar, wax soo qor.
Dhalinyarta Ramadaan Kariim soo qoraya, Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak dhaha, guys.
Waa taasaa, laba laba laba, waa taas.
Ramzaan Mubaarak. Marxab marxab ya Ramadaan.
Habaryartaa iyaduna ma waata waan soo qabtay.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaraaba, see tihiin?
Annaga hadda fiicanna, waxaan ka inaan la dhacay.
Maasha Allah, dhib ma lahan, wixiina dhacana maaragta hadda kolley wanaag nagama xaaxaabinayan, insha Allah. Ilaahay nooga soo qaada xaqanaga.
Adi meeqa kaa maqan?
Aniga 1500 aa iga maqan.
Adiga 1500 ma badna, lacag badan maaha, laakiin waxaas waa waxay bixi karaan, laakiin dad boqolaal ka maqanta ma jirtaa?
Haa, dad badanaa boqolaal ka maqan tahay, dad badanaa lacag badan ka maqan tahay, laakiin dadku maba aqaanaba, way cabsanayaanba, ma aqaan dadka lacagta waaweyn ka maqan tahay meediyaha ma imaan karaan. Sababta jirta ma aqaano.
Waa la helaa, waa la helaa.
Mida kaleeto, warqadaha iyo waxa dhan waxaa haysa Sacdiyo, ani aan u dira mar hore, aan laba taleefan ma haysti, ayadaa uu kolley wixii caddayn oo dhan idiin soo dirta u malaynaa.
Anaa helaya, anaa helaya.
Daahir, xala meelaa joognay lacagaha group aan ku wada jirnay, xala mar la xisaabinayay waa hadda dadka lacagaha yaryar leh oo kunkunka iyo 500 iyo dadka ay ka maqan tahay 70,000 aan ka dhigna. Dad waxaana jira 160 iyo xayaad 165 xitaa nin wiil ay ka dhacda xitaa jira. Dad waxaa jira 190 iyo 40-ka iyo 50-ka iyo 30-ka iyo ma kala dhacaan dadkaas. Dad kun kun iyo 500 iyo lacag la ururiye uma
Maya, ma $165,000 ah?
Wallaahi wiilkaas Holland buu degan yahay laygu yiri.
Mida kale, naagta waxaa laleeyahay Ingiriiska ay gadatay, la run iyo been waxay tahay lama yaqaano.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, boos.
Dhammaantiin.
Wiilkaas waxaa la yiri, wuxuu yiri yaa lirtigidaan jaraa Hargeysaan tagaa.
Lacagteeda wallaahi inaanan ka harin. Hadduu u diraa 25,000 maalin dhaweyd.
Waxaan usoo fuulay, Daahirow, ninkii halkan iminka soo fuulay lahaa inanta maxaa loo ceebeynaya? Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Gabadhani waa tuugo, Hargeysa, Burco, meel aanay gacanta marin ma jirto, ma garatay?
Kow.
Marka annagu haddaanu Isaaq nahay, dee qof tuugo oo dad dhacaya, hooyooyin iyo dee maati, dad waxaa jira dee dabkaba aan loo shidin oo intii yareeday haysteen ku daray.
Haye.
Marka waxaan kuleeyahay hawshaa gal saad u geli kartaba, dee kolley oday mas-uulaad oo dee yaa.
Haye, diyaar wa.
Haa, qof halkan soo fuulo oo odhanaya yaan gabadha la ceebeynin, annaga naga mid maaha. Qofkii tuugii qabiil maaha, reerna maaha.
Waa runta.
Ma garat?
Nin sharaf laa.
Haa. Marka faatixadana caawa ii soo maro, waan kasii degaya, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye, hal mar suga, waan fiirinayaa telefoonkeeda, telefoonada ugu dambeeya waxaan raadinayaa.
Markii ugu dambeysay un waxay joogtaa la yiri Ethiopia.
Anaa hadda helayo meesha joogto.
500 oo lambaraa wacday, maasaga hal lambar wacay.
Maya, dadka ugu dambeeya lacagta transactionka ay sameeyeen, hadee lacag xawishay.
Ilaahay masiibaha ku rida, taas ma dhihi kara, dhaafi. Wallaahi anu waa aamini waaye, wallaahi ay tahay, waayo wax normal way ila noqon weyse. Haddana sidaasay tahay, qof caadiya maaha, qof xoolo islaamiyeed qaaday walaa adduunka waa looga jaraa koley, aakhiraha inay taas lala gaarsiinayo umaleema koley waa laga jaraa iyadana, xisaabtaas meelay u taalaa xoolo islaamiyeed oo masaakiin, xataa lacaga agooma ay leeyihiin ku jira dadaa aamineen, qof bini aadana maahane.
Habaree, waxaan arkayay gabar oo reer Somaliland.
Fiiri, Idinka lacagta markay idinka qaada ee lacagta siinayseen, maxay idinku tiri? Maan idinku shaqaynayaa, waxbaad ka helaysaan bay, maxaad lacagta ku siiseen?
Shakira, anaa kaaga sheekaynaya. Waxay igu tiri aniga 100,000 haddaa ii dhiibato, $100 baan bishii ku siinayaa.
Maxaad ku siiseen? Haye.
Lacag xawaash ka soo saara, dadka lacagaha ugu xooga badan ee ka qaatana saas bay uga qaaday, mogtahay?
Okay.
Marka
$100 dhiibata meeqo bishii?
$1,000, 1000 markaa ii dhiibata, $100 bishii ku siinayaabay tiri.
Laakiin macquul ma.
Ana waxaan siri waaba macna, waxay tiri xawaajiyaalan ka soo saaraa, intay ka dhacday dad baan weydiiyey, waxay dhaheen 3 sanaan ka qaadanaynaa, 2 sanaan ka qaadanaynaa, ah ay gabdhay dheheen. Ana waxaan siri xaaba ka fiican bakiradaa bishii isaga dhiibiyey, kunkii baan soo ayuutay, qaaraan soo daynta baa ku jira.
Amaa la dhacay hay lafteeda masaakiinta.
Haddee masaakiinta waa lay dhacay, maxay noo dhiibi weyse? Sababtoo annaga wax gubtaba dab bakaaraba dabka inta ka kacay gubataay, annaga intay public noo timaad, walaalayaalow, shalana lacagta in ka qaaday, maantana saana igu dhacday, maxay noo dhiibi weyse hadday daacad tahay adeerdahay? Laakiin fiiri, ilmaheedii bay wadatay, magaalada u joogta oo dhan bay xaalufisay. Wallaahi abti adeer, waxaan arkay gabar ooyeysa oo dhahaysa ilmahagoona baan haystaa, wallaahi saaka dabka uma shidan karo, lacagtan haysta ayadan u dhiiba, 1000 shilin way isii diiday, telefoontii bay iga dansatay, inta igu samaysa. Gabadha caloosha ay rogmatay, caloosha ay xanuunta. Wallaahi qofkaas bini aadam uu noqon karaa, ilmo saqiiraayo agoona, dadka kale qofba si ha ku noolaado. Wallaahi gabadhaas waa arki doontaa, codkeeda la weydiinaya TikTok, qofkii arkaa arka, gabadh isku calaacalaysa oo iska ooynaysa.
Yaa.
Gabar calaacalayda ooyeysa oo dhahaysa lacag yar oon haysta baan inta soo ururiya baan waxay tiri u dhiibay ay tiri.
Allahu ya.
Gabar yar.
Yusuf telefoonka.
Somaliland iyo Soomaaliya ma isku darsatay lacagahooda dadka dhan?
Weliba Somaliland waxayna dheer tahay, annaga hadda Muqdisho unbay ku ekaaday, gobolada ayada xitaa Burco iyo Boorama iyo gobolada dhan bay soo xaalufisay. Annaga waxaaba noo caafimaad qabtaba gobolada weli may tegin mo.
Nin baa waxaa la yidhi aakhare war baa yaal abbaa adile hageynuu dhah. Waa yaab wallah. Ilaahay baan Jigjiga noo keenin, annagu kunkaaba kamaanaan hadhnayn ilaa qiyaamahan Budla wadan lahayn. Ilaahay baa noo keenay.
Oobayaaba saga haraba waa tara, waa daba taagana haddaa xoog nagula reebin.
Ilaaha noo keenin balaayada, acuudu billah.
Ilaa qiyaamaha waan daba taagnaan, laakiin haddii la waayo un waa ka safray wixii haddii aa weysid maaragtay, waa ka haray, dantaa ka harka dhahaysa.
Haa, hadda xala Odayguna wuxuu yiri
Maya. Horta xaalkeeda ogaada balo, ma idin calaacasho, ma idin tiri waxbaa igu dhacay, ma idin tiri?
Codadkii hadda
Shaashada milyanka baa ku tuurtaan, waa artan gabdha la dhacay baa la caawinayaa ee Soomaaliya oo Rabadaan Kariim shaashada kusoo qora. Ilaahay ta kale bashbashii barwaaqayn nagu gaarsiiye. Rabadaan Kariim.
Shakira, codadka noo soo codadka ee groupka soo dhigta makuu soo share garay, iyadoo dhahaysa 25-ta baan faa'iidadiin idin siinayaa, hadda idin kala kacaysaa.
Marka hore macquul waa, laakiin markuu Xasan Sheekh xulku qabsado kadib dhaqaalaha dalka oo dhan wuu baaba'ay. Micnaha faa'iido lama samayn karo, waa been. Micnaha ganacsi dhan kala socdo.
Muqdisho waxba ganacsiga kuma ilahayn, adeer.
Adeer Daahir.
Ah.
Muqdisho ganacsi way ku lahayd.
Gabar oo Sacad Muusaa kula hadlayso, ilmo Sacad dumaashidaaya.
Furatay meel cadar bay ka furatay cadarada lagu iibiyo.
Gabar maxaa tiri?
Gabar Sacad Muuse oo ilmo Sacad oo reer Barqad la dhashaa ku salaamayso, ku taageerto.
Maasha Allah, igu salaam 140.
Nuur, hadal.
Waan ku salaamay, Daahir Calasow.
Waa Sacad Muusaa tahay.
Daahirow, sidaan kuu jeclahay, waxaan ahay Sacad Muuse Muqdisho ku dhashay. Haddana waxaa la yidhi unukaa iskale. Adigaa ka sheekaynahay sheekada.
Cidna kaa male, cidna kaa male.
Ah, Sacad Muusaan ahay, Xuseen Abakor baan ahay. Barasho wanaagsan, may fahantin?
Barasho wanaagsan. Hadda kornaa waa hadalla umaleeyaa gabar Xuseen Abubakar saas oo reer Kanada.
Maya, may, weligay lama hadlin, weligay lama hadlin. Aniga ree Axmed Cabdallaan ahay, reerahaan ahay, suldaanada ah, khatarta ah.
Haye, maasha Allah, haye, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Ah, barasho wanaagsan. Ciyaalkaygana waxa waaye ree Barqadle. Barasho wanaagsan.
Waa ilmahaaga, waa ilma ayo, waa kala aqaanaa cidde.
Ilmo Siciid Carab waaye, ilmo Siciid Carab waa taqaanaa.
Siciid Carab Cagul wey.
Ahey, waa ku kaan.
Haye, barasho wanaagsan, haye.
Cabdiqani Siciid Caraba dumaashigeeda, Daahir, oo kambaniya leedaa, maasha Allah, way shaqaysataa. lambarka
Haye, igu salaam, haye, igu salaam. Waxaa idinka rabaa qalbi wanaag iyo waxay wax ka maqnaayeen gabadhaas. Okay, waa fahmay. Turba hadal, turbo, turba hadal, turba hadal.
Daahiro, meherad bay ku lahayd, ma garatay? Gabadhan Amuun baa la dhahaa, reer Hargeysa.
Haye.
Muqdisho waxay ku lahayd meherad cadarada iyo waxaas keenta oo kambani bay ka furatay hadda ka hor, cadarada uu meelaha Imaaraadka ka keena. Hadda uun maaha waxay wax dhacday gabadhani. Mar kale booshari bay furatay, waxay tiri khudrad baan soo dejinayaa. Hargeysa meherad ka furatay, lacago badan bay dadka $1,000, $2,000 lacagtaasay qaadatay. Booshari weyn bay ka furtay 150. Horta gabadhani waa gabadh xaafadoodu ladan tahay, Hargeysa dadka ugu cadcad weeyaan. Hanti aad u badan bay leeyihiin reerkooda. Abeed bir dhaweed buu dhintay, carabtii dhulkaasi kusoo kortay. Boosharigaasi markii uu kacay way fakatay, waa la waayay. Dhowr sano kadib Xamar bay kasoo hadashay iyadoo meherad furatay. Soo geli jirin Hargeysa, dhuumashii kusoo geli jirtay.
Haye.
Markan waa markay haddana Muqdisho iyo dadka isku soo xidhay, lacagta ugu badan reer Muqdisho iyo dadka qurbaha jooga iyo dadkaasi hadda lacagta ka qaaday.
Waa la soo helaa, waa la soo helaa.
Mar waa la helaya. Amuun baa la idhaa.
Baasaboorkeeda idin soo diraya, baasaboorkeeda ayaa kuwa Etoobiya loo gudbinayaa, eraboorada la dhigaya, waa la helayaa. Qof ma dhuuma karto, waa been.
Ama dhuuman karto. Baasboorkeeda caadigii horta inuu Sacuudiga yahaan malaynaya, Sacuudiga.
Adiga magaca haddii saa u qoran yahay oo Amuun Jaamac Yuusuf.
Baasaboor Etoobiyaanana way laheedaa le, laakiin anaga baasaboorka Itoobiyaanka waan weyne, meelaha oo nootayooyinka may dhigin.
Adi notaayada maxay dhigtay? Baasaboorkeeda notaayada dhigtay?
Aan rabin inuu hadlo, wuxuu ku yidhi 18,000 ayaa aniga iga qaaday buu ku yidhi. 10,000 way ii soo celisay oo markiiba sideedii kunna sidii bay kula maqan tahay, meel walbana way iga baloogtay. Wuxuu yidhi teeda kale, yacni ma raba inaan public ka hadlo, xaaskayga intay i tiri iiga dahab oon idhi ma hayo, ishii baa iga soo baxday buu yidhi, ma raba inaan public imaado ama inadeernimo igu gur buu ku yidhi, hawiye ahaan ama iisoo ducee.
Waaya, baasaboorka laga hayo baasaboorkee wey?
Kan Soomaaliga.
Baasaboorka Soomaaliga waaye, warqadayduuna ku dhegan yahay, aa lagu soo daabacay, warqadaha uu ku dhex jiraa oo lagu soo daabacay.
Waraaq.
Hal mar sugiya, hal mar sug.
Nootayooyinka Muqdisho waa laga waayay baasaboorka Itoobiyaanka, kan Muqdisho bisan bay dhigay.
Hal mar sugiya, one minute.
Umu Caysha, adi shiikhaal shiikhaal baad u egtahay laakiin.
Haye Shakiira, sheekadaas baa bilowday.
Shiiqaal shiiqaal soo egyihiin.
Muudka halgee laga galaa muudka? Ku masaakiin oo xishoonaya marka wax la weydiiyo afka dhinac u jeedinaya masaakiin.
Qaalaa tahay mana ekid.
Hooyaday baa sheeqaala, Shakiir, hooyaday sheeqaala.
Xaliime Xirsi, Xaliime Xirsi yaa la dhahaa ciida.
Hooyadeed waaye, hooyadeed Xalime Xirsi, Xalime Xirsi Maxamed.
Okay.
Hal mar. Yaa waxa qaraf leh. Hal mar. Hal mar sug. Amuun Jaamac Yuusuf ayaa la yidhaahdaa. Mother's name, magaca hooyada waxaa la dhahaa Xalimo Xesi. Waxay dhalatay 1986-dii. Baasaboorka ugu dambeeya waxay ka qaadatay Garawe. Maya, meesha dhalashada waxay ku qoratay Garaweyne ku dhalatay. Waxaa laga siiyey baasaboorka Hargeysa. Waxaa la siiyey baasaboorka 27-kii Nofembar 2021-ka. Wuxuu baasaboorka ka dhacayaa 26-ka Nofembar 2026-ka. Okay. Baasaboor nambarkeeda waa B01119813 SOM 8610094F261112622 8. Okay. One minute. Hal mar sug. One minute sug. Lacagtaan soo easy lagu helaa. Okay. Yar iyo dulqaad.
Tan 86 ilaa hadday dhalatay cadaab.
Abeentad ma dhalan.
May, way ka weyntaa. Laakiin qofku wuxuu doono qoran karaa.
Naagaha dac badan ma jecla.
Anigu hadda 20 sano qoran lahaa.
Daahiro, ilmo Muuse Dala baa la idhaa, dee waa dad caana xataa.
Haa, ilmo musdalabo aqaanaa.
Ilmo Muuse Dala baa la idhaa, waa dad caana oo aad aad baa loo yaqaana, waa la garanaya.
Markii ugu dambeysay gabadhan waxay tagtay nootayleeda Xakiim Notary and Law oo ku taalla Muqdisho. Waxay tagtay 6-dii Sebtembar 2025-kii. Heshiis u dhexeeya laba dhinacay gashay. Waa Amuun Jaamac Yuusuf. Waxaa heshiiska lagu yidhi: maanta ay taariikhdu tahay 6-dii Sebtembar 2025-ka, anigoo ah Doctor Cali Xasan Faarax leh xafiiska nootayada Xakiim kuna yaal degmada Holudaag, kasii jeedka masjidka Abu Hureyra, jihadiisa koonfureed, waxaa igu yimid xafiiska dadkan Soomaaliyeed, waxayna iga codsadeen inaan u qoro caddayn kor ku xusan Amuun Jaamac Yuusuf ina Xaliime Xirsi Maxamed oo ku dhalatay Hargeysa sanadka markuu waa 1986-dii, oo baasaboorka noocaasa leh oo Soomaaliga ah oo degan Muqdisho, ahna guddoomiyaha shirkadda ganacsiga guud ee Ignet Shining. Dhinaca labaad, Maxamed Cabdi Maxamuud ina Xaliime Maxamed Nuux oo ku dhalatay Muqdisho markay ahayd 2001-dii. Taas waa yartaabe. Lehna wada saasaas number Soomaali ah, degan Muqdisho. Haddaba anigoo Amuun Jaamac Yuusuf waxaan nootayada hortooda ka caddaynayaa inaan ka qaatay Muxubo Cabdi Maxamuud lacag qadarkeedu yahay $1,500. Waxaana halkan ku caddaynaya inaan ugu shaqayn doono lacagtan shirkadda ganacsiga guud ee Inka Training. Saxiixa dhinaca, saxiixa dhinaca kale. Waxaa markhaatiyaal idin ahaa Mire Maxamed Faarax, Xabiibe Soofe Cabdulle, Canab Axmed Maxamed, xafiiska notaaya Xakiim. Waayahay, ujeeddo caddayn ku saabsan shaqayn lacag. Amuun, guddoomiyaha Amuun General Trading Company ayaa haddii u wareegtay dhinaca kale. Dhinaca labaad, Sacdiye Xirsi Cismaan, waa adiga. Qoraalka wuxuu caddaynayaa Sacdiye Xirsi Cismaan inay siisay Amuun Jaamac Yuusuf lacag dhan $1,000 si loogu shaqeeyo shirkadda Amuun General Trading Company, iyadoo lagu caddeeyey hortooda notaayada Xakiim. Liiska saxiixayaasha oo laga qaado faraha oo la saaro shaabad. Haddii aad rabto, waxaan ku samayn karnaa faahfaahin dheeri ah. Okay.
Adeer Daahiro.
Lambar oo Somaliland la iga soo waca, qoraal la iga soo qora, hal mar ma la hadli karaa?
Haa.
Inaan dhacaa ka baqaa laakiin. Isoo
Waan soo qabanaya. Ka qabo.
Waa soo qabay dhibale.
Okay, haye.
Okay, si sharci ahay u marta nootahay, waa caqli maaha, smarta maaha, waa tuugo aan caqli badnayn. Hadday tahay qof caqli leh ma samayseen waxaas.
Familkeedii waxa dhan bay ku qortayba, everything caddayn bay samaysay.
Ah, may qof caqli badan maaha.
Amayna Amayna islahayn Daahir oo dhac ay khasaartay.
Ma khasaarin. Hadday khasaarto way sheegi, maxaa dhiba jira? Haddaa qof xoolo ku dhibto khasaarto waa la sheegaa. Soomaali waxaas kalama jeclo.
Wallaahi hadday intay ii imaatay tiraahdo muxuba cabdiyey 1500-taadii waan khasaaray walaal mana hayay, wallaahi inaanan nus doolar u qabsadeen. Ilaahay ogyahay, Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay inaanan u qabsadeen. Saaxiib hore u cayshaa dhihi lahay, hortaada u soco, Ilaahay irsaaqadii Ilaahay waasac waaye.
Waa run, nacam.
Laakiin hal mar haddii lagula gooyo ka hor.
Xabiibti, adiguna maabar gidir baa tahay, waa degan tahay, adigu qolamaa tahay?
Abgaal.
Ani Saleebaan la ahaa, Sacdiile habarirteeda.
Saleebaanku lacagta wayba daba ordi, adigu tu ka hadhaysaaba tahay, maasha Allah.
Haye, maxay ku dhahay?
Maya.
Nambarku soo muxuu ku dhahay?
Daahiraan rabaa uu leeyahay.
Aniga haga rabee ama
WhatsAppka hay iga soo dhe, WhatsAppkayga waa haystaa.
Qof lacag noo wada amuu yahay.
Ma sheegi karo wuxuu yahay. Nin le waayo, qof dumara maahan umaleeya, nin sawirkiisa u saaran.
Hadday naagta ahayn naga dhaaf, ma rabne.
Ani walaalaheed xataa waa la hadlay.
Ma idinka anaa dabagelaya berihii soo laabta hawsha, anaa dabagelaya. Ah. Hawshaan anaa meel kusoo furaya.
Ma Ilaahay xoolaha naga ha nooga soo qaado. Ilaahay subxaana qaadirkaasa awood laha nooga soo qaado waxa naga.
Laakiin waxaan qof tuuga barato wax dhaaf mayso. Naagta haday shubanimo iyo tuuganimo barato dhaaf mayso, waa say u barato.
Waxay baratay Ilaahay baa naga ogay, inkaar Allah ku rido taasi, waana wareerisay. Ilaahay waxa naga nooga soo qaado. Intaasaa.
Caisha wuxuu ku yidhi anaa dabagelayuu ku yidhi berri iisoo laabta. Marka berri kiiskaa idinku bilaabi insha Allah, waxyaalaha kalena isagaa soo dhammaystiraya odaygani. Marka habeen dambe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markuu sadaqadiisa iyo waana la sooman yahay wixiisa dhammaysto, waa meeja tan laydin soo saaraya, waa ka hadda idiin sheegay, afkiisa ka dhegeysa, waad maqnayd.
Berito waa si aan baqaadaynaa. Subaxdii waxaan wacayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, faahfaahintaan u diraya wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya hadda la hadlayaa, booliiskaan la hadlayaa. Waxaa la baarayaa bangiyadeedii wixii la baarayaa, bangiga Soomaaliya la baarayaa, qolada Itoobiyaanka aan mataqaanaa u diraynaa, waa lasoo baaraya wixii, waa processan geli, laakiin kama harin.
Adeer Daahir, hal mar kula hadli karaa?
Ha.
Wadaadkan oo Miro Maxaa Faarax meesha saxiixa ugu qoran waa wadaadka aan kuu sheegayo, waa
Nambarkiisa iyo shakiiri usar anaa wacaye.
Haa, ninkaas weliba wuxuu hayaa ninka lambarkiisa wuu hayaa, qofkan xoolaha la dhacay oo badanna wuu hayaa.
Haye haye, waay waan salaamaya. Aamina hadal, Aamina hadal, Aamina hadal.
Hayaa.
Daahiroo madaxaaga Allah raajiyo walaal naadir macaan.
Aamina hadal.
Salaamu calaykum.
Aamina hadal. وعليكم السلام.
Haa, salaamu calaykum Daahir Cali Sow.
وعليكم السلام.
Haa, waa hadlooyaa adeer Daahir, see tahay, ma fiicnido?
Adiga miyaa Aamina?
Haa.
Iyadii waayo tii la sugaayo weeye.
Haddii la sugaya maanta la hadlaynaa, aynoo wareere markay soo gasho buudgeli maaya, wax ixtiraam mala dadkan daa Soomaaliya madaxweyne aba wada xiriir lahaa.
Xeel dheer waan ku salaamay.
Deeqaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Ninkii wax wara?
Rabadaan mubaarak dhammaantiin. War maya, ninkii wax wara kama arkin, wax war adigu ka aragto.
Qofkaas qof kale tuugu u egyaaniyo.
Waa markii saddexaad, waa ogtahay soomaa markuu intuuna ballamiyey.
Mar damba lama xaajoohin, waa meel kastaa dhigaynaa muuqaaladiisa.
Ani laxaajood waa iga dhammaatay.
May marka horeba xaajood ma lahayn, sababto haddana isaga waa saa u sheegto haddaay waa ku dhegaysanaya markaa sheegayso shiiqii adduunku wadanka ka yahay.
Facebook iyo meel walbaan dhigaynaa sawiradiisii, ee sawirkiisii igu soo celi.
Maanta kugu soo celi, maanta kugu soo diray.
May kii hore telefonka hore telefonka kala wataa, telefonka kale Gurceel soo qaaday igu soo dir.
Okay. Okay, Gurceel ma u diray? Asagoo kuusoo diray haddii kale. Gurceel alay lambarkiisa.
Ha, ha igu soo dir, ha. Ha igu soo dir.
Haye, meesha inta.
Ah, beri aan soo dhigaa Facebook.
Waa hadda waa maxaa hadda sameeyaa? Sawirada bisaan soo dhigaa, soo waa beri u dhacaynaa miya?
Ha.
Ah, haye waay, insha Allah. Haye, Gurceel aan u diraya insha Allah.
Aaway Aamine Abuukar? Aamine Abuukar haddaad joogto qoraal soo qor. Waa ikanaa, soo qor Aamine.
Aamina Abuukar jaceylkaaga miya?
Maya. Maya.
Iskaadgaadaa ku haysa Agsheeyo.
Maya bay kiisay wadataa ano.
Agsheeyo abuu, Ramadaan mubaarak kow dheh.
Ramadaan mubaarak bay, Ramadaan mubaarak.
Ramadaanka Ramadaankiisa Allahna gaarsiiyo.
Agshayo intuu Ramadaanka oo ka dhammaanaya jaraq walaq ma joojin kartaa, walaalow?
Caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo.
Arki la afuray ugu darantaa daar iyo markaas xoorta sugayso.
Daahirow, Ilhaana iga xanaaqsan, ma iga sirsirtid?
Waaba bisha keliya Ilaahay qalbiga noo
Ilhaan xanaaqsay waay.
Ilhaan Cali Xalay tigidkee goynaysa moogtaa.
furo.
Haye.
Ani ilmihii wax ii haynaya malan, hooyana ma raba inaan ku dhibo, ma fahanta?
Haye.
Islaanaa raba inaan lacag siiyo oo hooyana dhaho hooyaana ii soo koriso, soo moogid hooyadii hadda inay nasato waa ilmo ugama tegi karne.
Haye.
Way iga xanaaqda deeco gabadha yaroo iga yar iga sirsirno.
Shibka.
Anaa liigu casuumo, waa ogtaa hoteelka inaan xariga ka jaray.
Ilhaan goormay kibri xanaaq bilowday? Maskiin ahayd ciyaalka xaafadda ah.
Hadda way igu kibirta. Walaashaa kaa weyn ahana maydiisid moogta. Tigidka anaa bixinaya, ma iraacdid ilaa hoteelka inaa xariga ka jartid waaye tiri.
Ilhaan wallahi waa kibirtay waxda xanaaq bilowday.
Haa, bal Nataashaha ka xanaaqin, walaashaa kaa weyn waaye dhama fahanta.
Ilhaanay xanaaq kuma ogeyn, maa qaan arrintaa meel ka timid. Taas inaad samaysid ma ogeyn.
Daahiro, waxaan kusoo xasuustaa awowgay, Allah u naxariistay, caawo kale: "Marxab marxab yaa Ramadaan, wayaa marxaba bika yaa Ramadaan."
Koshoy abaayo, maanta dhanaa ku raadinaya, indha xanuuna igu disha, meeshana kuma jirtid. Hadda Agshay aboo, gosha ma ujeedaa? Gosha garra ma ujeedaa? Gabaray ugu qoranta Shakiiro habareer ma ii fiirisiin? Waa waay aniga.
Waxaa ii soo qabataan haddaa xarfaantiin, waxaa ii soo qabataan gabadh ay u qoran tahay, waxaa u qoran Geenyada Farale. Ii soo qabta Geenyada Farale, Geenyada Farale ii soo qabta, Geenyada Farale.
Geenyada waa tan, anaa ujeedo, aan kuu soo qabto, sug. Waa laandheer bannaan degtay, waa ka degatay hadda dhawey saarneed.
Meel ma jirtay, soo qabo. Geeyada Farale soo qabta, Geeyada Farale soo qabto. Mire Maxamed Faarax yaa yaqaan hadda? Mire Maxamed Faarax, Geeyada Farale la soo qabto.
Raadinayahay.
Hay jameecada hoos joogto, bisha Ramadaanka dadka masaakiinta ha la quudiyo, dadka danyarta ehelka qaraabada ha la xidhiidhiyo, isla weyninka iyo faanka ha la iska daayo. Waa fursad waaye. Fiiri, adduunka kaliya wax laguma dheefo. Adduunka waxaa shaqaysato waa ka tegi, aakhir waxaa shaqaysato waa heli, way kaasii horreeyaan. Kaydka aakhir wax dhigo. Halka qofka hadda wax tarto maanta oo qof ehelkaga caawa aad mataqaanaa afuriso, waad ku moodi, waa adduunya aakhira ku moodaysaa labadaba. Marka waxaan rabaa dadka aan ka warqabno xarfaanay xoogaa kibirkaas.
Daahiro, ma saara waxa soo qorto.
11 biloodaan soo cunaynay, soo caytamaynay, soo cabaynay, soo cibaadaysanaynay, soo ganacsanaynay, wax aruursanaynay. Halkaan bil aan mataqaanaa si yaroo wanaagsan dadka ula macaamilno. Qof kastoo waxaad hayso Wax yar ba Allah ka dhigay, wax ka dhib. Waaya, gabadhaas waxay rabtaa inaan ogaadaan rabay. Yaa haya nambarkeeda ee Genyada Farle? Waa xanuunsataan maqal, waa gabar iska xanuunsan, aad u xanuunsan maqal. Genyada Farle sugaan raasi hal mar. Sug, Genyada Farle aan raadiye. Okay. Yurub Geenyo, sug, deefan wacayaa. Habar macaan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Si qof wax isoo diraan fiirsho.
كل عام وأنتم بخير، شهركم مبارك، تقبل الله مني ومنكم صالح الأعمال. أسأل الله الذي بلغنا هذا الشهر أن يتقبله منا، وأسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الصوام القوام، أن يجعلنا وإياكم ممن يقومه إيمانا واحتسابا.
Qorada karan le mise geeyada karan leh?
واحتسابا.
Farale, farale, farale.
Wallaahi bilaa qoftaas hal ilay ka hordaa geeyada kare lama keenta.
Qof bini aadana maaha.
Ma idaysid Nataasha, ma idaysid habar yar.
Waa sidii waa sidii Habrihii ay igu soo dirto Facebook inaad tiri 16 milyan aan Nataasho lagu dhufto oo hooyadii lasoo wareeriyey oo habro Minnesota jooga igu waasheen oo Daahir soo ma ogid. Dadkii oo dhan waa igu dirta, habrihiina waxay dhaheen haa lacagta lagu dhuftay. Waa Habraha ya.
Wax fiican. Wax fiican, wax fiicanay samaysay.
Maxaa?
Wallaahi wabilaahi tallaa, wax fiicanay samaysay.
Yaa wax fiican soo biye?
Ee Shakira.
Hee, maxaa soo bisay?
Hadday dhahdo qoftaan lacag baa lagu dhiftay ee lacagaha dhan kugu soo kicisay. Shaqo fiican.
Ee Shakiir maahan, adiga waa maxaa? Adiga naftigaaga waa maxaa?
Adaa sameeyey, adaa sameeyey Daahir, adi ha dhahay kusoo rogin adigu wey.
Ma dhahda ina dhooley waxaa lagu dhuftay 16 milyan.
Facebooka Anaa kugey Facebooka.
Teeda kale. Minneapolis oo dhan baan ku diray moogta, qof kasta waxay haystaa 200 oo kun oo doolar ka qaata.
Habrihii habrihiyaaba igu waashaba oo xanuunsanaayo oo sacadka ahaa. Nataasha $1 keen haddaa dhahdiina lagama qaadi karo. Maxaa Nataasha kaa galadi lacagta lagu dhuftay, lacagta haysato iyo intay bixisay? Ilaahay waa habra aan hal shilin laga qaadi karin mogta. Kuwa dadka kuu xigaaba ugu daranba, qaaraan ma bixiyaan, dad waxba ma siiyaan. Ani Daahiro ilaahay ka qaaraan ma igu soo qorataa?
Ah.
Ee haddaa geemi dhahdi dheel 1 milyan ka yar maa iga qaadaa?
Maya.
Habar aan $100 bixin karin ka waran ya oo haddana ani i haysato ya Shakiiroy, Shakiiro, ma magacii habareer lagu diro ma xasuusato?
Haa.
Kenyada garan.
Nin farle, farle, farle.
Maxaan raadinaya ma kuu sheegaan isceebeynin.
Qoftaan markii odayga ayaa maka baqaysa.
Daahiro waxaa maqli jire dadka laislama haysta hadalka moogta. Waxaa u sheegay sida ma oga maamadan hal ilay ka hurdaabe Sacdiyo.
Maamada waan ka xanaaqa hadda kahor naaga igu tiri maama moogta, maamada waa nacma igu dhinayadhe.
Ya. Hay.
Shakiira yariisa igu dha shaki shaki.
Yaa u egta ma taqaanaa adiga?
Hadda ka hor maxay ku tiri Shakiira habar yar maamo may ku dhahday?
Naaga igu tiri abba maamada xafataan degan adi miya hooyadaaba maamaha naagta feer badan.
Fiiri.
Hee.
Shakira yaa u egta ma taqaanaa? Maamuraayo garaad aa u egta.
Muraayad garaad mataqaan waxaan sunay seeraheedaan ku dabaalan jiray.
Wallah.
Wallaahi bilaahi.
Aa u egta.
Hadda seerihii waa la degayey. Haa, meeshaad igu yiraahda waad ugu egtay, waan fahmay. Daahir ammaanisi, Daahir Calis ammaanisi aniga.
Iska siiya kugu suufiye ka sheekay.
Waan fahmay meesha ilada ugu egtay waayahay. Anta kuu sheegaya mataqaanaa Nataashaay?
See waa habar macaan.
Islaantaasi waxa weeye, Allah u naxariistee, halkan markay socoto xaafadan xaafadahaasay soo socotaa, ma fahantay?
Hadda geyn farlay maxkamadda adiga ku sugaysa caawa dhan meesha meel kuu fadhiyaa oo kula ah. Haya.
Xusto xusto, Rabadaan mubaarak.
Kale adima lagula shaqeeya, yaa ku baray Muraayad Garaad, oo yaa ku baray ta joogta Gaalkacayo, oo yaa ku baray ta ku raacaysa Hawd Geel, oo ta ku raacaysa Raasa Ari, oo ta ku raacaysa Galmudug?
Salaamaya. Odayaal maskaxda haddana ma ogtahay ma kala iloobo habaryare macaane.
Adi waxaan dhan yaa ku baray? Ummadan yaa ku baray?
Ilaa maskaxda.
Reer baadiye ano.
Odagan lacagna lagama xadi kara, moogta lacag walba meel meeluu ku qoranaya. Wallaahi bilaa $1 miyuu leewahay kulaa Shakiiro.
Hadda ka hor qof aan $180 u dhiibtay, mogtaa, 2 sano kadib aan is aragnay. Waa salaam, waa fiican oo sheegta ani 180-keyga soo dir, 180-keyga ku te warqada cun soo baxa boqol
Hadda qofaa lacag ku leedahan kuu haya, maa ka qaadaysa lacagtaada?
Oo aniga ninka La yidhaahdo Cumar Shooli markuu qabar biix ka soo dhoofayey waxaan ku lahaa 50 doolar Cumar Shooli ilaa hadda waa qabsadaa.
Hor Sacdii Cilmi 3000 inaa ku leedahay moogtaa, maa ka qaadatid?
Yaa lacag ku leeyahay?
Sacdii Cilmi.
Cumar Shooli.
Sacdi qof caadi ma ah, Sacdi madax waa.
Hadda madaxa hadday lacagta keena, maxaa anaga waa naga qaadaysa? Maxaa ana horta maa dhulkayga siisid?
Fiiri hadda musiyaa, fiiri ama horestay isla saddex boqol isla ee hadda haddana hadda dhow lacag isla.
Wallaahi bil saaxiibtay waa walaasheed dee, waa saaxiibtayna waa soo mogd aniga.
Gabadhaas Ganacsado waa umaliyey, waa ka shakiyey, run kuu sheega.
Taajirada waa taajirada saxarada maqashid Sacdii Cilmi waa.
Daahiro haddaad rijaal rijaal dhala tahay, maa dhul iga siisid?
Gabadhaasi canjal bay
Hobyo Hobyo maad iga siisid?
Ma ka qaylisa?
Dhul aan dhista ma Hobyo iga siisid?
Ma ka qaylisa?
Maa dhul isiisid aan dhista haddaa rijaal rijaal dhala tahay guri baan ka dhisan lahaa.
Adina adina taasho dadkay saaxiib kala tahay horta Daahir ma ka qaylisa?
Ha wallahi dad lacag lahaa, dad lacag lahaa.
Ay taajiriinta dhasa.
Anu faqiirnintaan saaxiib lahaa.
Welcome Muslim
Ya boss lady iyo
Saaxiibada waxaa ugu baqayrsan mataqaana Nawaal.
Waa saaxiibtee Nawaal, saaxiibtee Nawaal inay $5,000 bixiso waa ogad habeenkeyga ma Nawaala baqiilada.
Naftaa ka dhacday habeenkii o dhan waxay dhehaysa in sokor ku kacso.
Nataasha Nataasha madaxeeda ku bixiyey. Wallahi bila saaxiibada inayna kala dhicin.
Geeyada farax soo qor, geeyada farax soo qor.
Ramadaan mubaarak.
Sacdiya laakiin war ii sheegtee Daahirow.
Hadda dhul ma iga siinaysaa Hobyo? Horta waxay ka xuntahay Nataasha dhulka habarre macaanayso in adeertaa ima dhalin caadi iska dhig.
Daahirow horta dhulka bal ha lagu siiye. Daahiro horta Sacdiya inaa habeenkii wacday.
Ma saara ma saara faradhiyo faradegan toona ma saara.
Maxaa ugu tiri? Sug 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 bal adigaana aniga dacwo u haystaaye. Sacdiya inaa wacday maxaa u tiri? Libaaxyada kala reeb maxaa u tiri?
Haddee waa saa'id ay ahayd no.
Maxaa kaa gal adi saa'id hadda war odagaan ma ujeedaa?
Maya. Saacadiyo maadaama oday reer Maxamed uu guursan doono mustaqbalka inay wax biidhi biidhisaan rabaa.
Waxay tiri mataqaana odayga wuxuu yidhi ma 1 milyan aad dirtay ama 1 milyan iyo bar moogta. Odaygaa isoo wac, odayga waa isjeceshiinaa ku dhahay warka iga daa ma garat.
May wallahi qofta ka fiican waay, qofta naagibo waay.
Marka Wallahi bilaa boqorad waaye dee aniga qasanaa
Madaxnimada waa
Daahir oo habeen maad u yara tagtid KB iyo dhalinyarada oo reer Diin Xaaji maad habeen u yara tagtid?
saaxiib nahay. Haa. Ayo.
Dee Diina Xaaji adigu u tegi maysid, maxaa u tagaani? Adiga maxaa u tegi weyse?
Ayagoo meelahaasay socotaa moogta.
Fiiri ana hataa igu soo kala jeedsanina dhegeyso. Habeen waan waan wada habeen baan wada waan wada tegaynaa habeen habeen.
Adiga baan u tagayn, aniga baa ilaa Ah, diyaar waayo.
Aye.
Geeyin far la soo dhow. Geeyin far la soo dhow.
Sacdii kaala soo qabso.
Geeyin far la soo dhow.
Adeer macaan, waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
Haye, warkiisii iyo akhbaarta.
Adeer macaan, waqtigu waa ii fiicnaa, haddeer xoogaa wadnaha laga qabta, ma fahanta?
Haye.
Marka adeer waa iska fiicanahay, waana jiranahay, ma fahanta?
Haye.
Hadda waqtigii waayahana sakay hayaan, wax badan baa xanuunsanaa. 2024-tii bishii shanaad baan dhaawacmay, moogta taxabad wiiftay ugu dhacday.
Haye.
Marka dhaawacii hilib baana hilib waxaa la yidhi baan jara baa la yidhi, hilib jaro uu yidhi ninkii dhakhtarka istaan Madiino joogo, wuxuu yidhi hilib jaro. Marka hilibkii maana helin oo xoogaa dad iska danyarahan ahna, ma fahanta?
Haye.
Adeero marka waa jiranahay, anigu waa xanuunsanahay. Ninkii wuxuu yidhi wiilka dhakhtarka markaa u tagay wuxuu yidhi daawadii lacagta keenso, waa jiranahay, waxna ma haysto, qof iska danyaraanahay, waxaan ku shaqaysto ma haysto, haddee qof xaalad iska haysataa ah, ma fahanta? Dad iska danyarana waa nahanay. Anaga walaalkay
Adu saaka maxaa ku tiri? Waxaa u baahana biila u baahana Ramadaanka maa tiri mise daawo waxaan ka u baahana tiri? Maxaa jirtaa?
Waxaa idhi daawadii lacagtii daawada iyo biilka Ramadaanka iyo in wax lay taro la gabar saacado dadkii
Aw. Ma in wax lagu taro waa issue kale, waa in wax lagu taro, laakiin daawada meeqa kusoo gadanay?
Adiga daawada adugu waa iska 300 lacag ku dhadhow meelahaas.
Daawadaas maxay 300 qaaliga ah?
Daawadu waxaa waaye daawada bararka, waa keliyaha xaggooda xariiq fashin baa ku haya la yidhi, waa iska bararaya. Wax yar haddaan wax yar in yar haddaan istaaganahay iyo in yar haddaan socdo lagu bag bay dhahayaan, barar waa fuuraya.
Okay, saa igu jir marka. Keliyahaaga isbitaalan kuu diraa, waa lagu soo baaraa.
Maaqa meel wax ka jiraan maaqa, waa iska bararaya.
Okay.
Hadda ma isku aragta abaayo?
2020-kii baa Nataasha uu sheegay bararkan igu bilowday.
Markaas marka hadda qof iska tugtugroon ah, waxbaan haysto, dahab yar aan sitay iyo waxbaan gadgatay isbitaalka kaliyaha ku yaala.
Doctor Cabdixamiidow, ee gabadhaas aan kugu soo diray nambarkeeda wac, ee berita ballami, ee baar keliyaheeda, baar keliyaheedii waxay qabto baar, iyo kaadi mareenkeedii kulli baar. Hadduu ay xanuuno qabto, haddii keliyaha ka xanuunsay, iskaan saar oo computer saar oo wax allaalay waxay rabto u samey gabadhaas aan kuusoo diray. Okay, taas anaa daawadeedu waxeeda anaa meel saaray. 300na hadda waxaan kaaga qaadayaa asxaabta 300 oo bila ka dhigato Ramadaanka.
Insha Allah adeer, maxaa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Anigu waagaas dhaawacma xataa inaan ku imaadaa rabay, aad baa u dhiig baxay. In dhiiggayga lama helo, dhiiggayga waa emeers, ma fahantay? Markii qandho ay qabato dhiiggayga waa dhacaya adeer. Dadka dhiigooda dhacaan ah, wax yar qandhaad yar hadday qabato dhiiggayga waa dhacaya, ma fahantay? Dadka dhiigooda dhacaan ahay, dhiiggayga waa emeers, lama helo. Marka markaas aan dhaawacmay, wiil diro oo hooyii suro tahay oo isaguna dir kaleeta ah baa ii shubay dhiig, 500 oo dhiig ii shubay. Waa kaas adeer macaan. Anu hadda gabadhaadi baan ahay, anaa xanuunsanahay, halkaasaan ku joogaa. Anugu dad islaameed TikToka xeerkiisa waa fahansana, ma fahanta adeer?
Haye.
Marka ani sumcadayda, magacaygii, sharafteeda waxaan ka jeclaa lama arko.
Waayahay. Asxaabtayda tiimka ee gabadhaas waxaan rabaa Nataasho $300 in la igu diro, ama reer Ingiriiska ay soo dirtaan, ama dadka kaleeto ay soo diri kara EVC Pluska Calasow Foundation ku qoran yahay. Nambarka waa kaasaa dhabarkii ku qoran. Nambarkaas waxaa kusoo tuuri kartaan, kusoo tuura gabadhaas 300 oo Ramadaanka aan iska kala tuurno. Lacagta daawadii wax kale anaa qabay iyo kombiyuutaradii kulli anaa bixinaya. Waa in la hubiyo oo la baaro, dhiig laga qaado oo kombiyuutar la saaro keliyaheeda haddii keliyaha ka sheeganayso. Arrinta biilka iska bixiya. Aya jameecada aan fiiriyo. Fursad 3 3 3 3 5 9 9 5 oo fura shan ah. Shan aad ka bilaabaysiin. Shan markaa ka bilowdaan, saddex jeer min saddexa, maya, saddexa ka bilaabaysiin. Fura saddex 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 jeer saddexa sagaal. Soo meesha ugu qormo aragtaan.